Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la kulmi doonin dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ilaa uu ka noqonayo heshiiskii muranka dhaliyey ee ay Somaliland Itoobiya la gashay, kaasi oo la saxeexay bishii January. Tani waxay timid kadib markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu Sabtidii ku dhawaaqay in isaga iyo madaxweynaha dalkan Uganda Yoweri Kaguta Museveni ay hormuud ka noqon doonaan dadaallo lagu fududaynayo kulan toosa oo dhex mara hogaamiyaasha labada dhinac, Soomaaliya iyo Itoobiya, kulankoodii ugu horreeyey tan iyo markii ay Addis Ababa la saxeexatay heshiiskaasi Hargeysa. Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa dadaalada hogaamiyaasha gobolka ee lagu ilaalinayo ammaanka, nabadda iyo xasiloonnida geeska, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzaniya, Ambasador Ilyas Cali Xasan. Mowqifkeedu weli waa sidii hore ilaa iyo inta heshiiska is-afgarada ee January dhacay lagu dhawaaqayo inuu yahay waxba kama jiraan. Waa in la ixtiraamaa madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey safiirku. Turkiga ayaa horey isugu dayey inuu dhexdhexaadiyo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xalliyo khilaafkooda ku saabsan dhul ku yaalla xeebta Badda Cas, kaasi oo ay Somaliland ka kiraysay Itoobiya si ay saldhig militari halkaasi uga samaysato. Si kastaba, dadaaladii lagu doonayey in lagu xalliyo khilaafkaasi u dhexeeya labada dhinac, Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa ku soo dhammaaday guuldarro, iyada oo laba wareeg oo wadahadalla ah oo Ankara ka dhacay aan laga gaadhin wax horumar ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.